Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnime Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Axadda, taarikhduna ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Qaar ka mid waxgaradka Puntland oo ka hadlay 24 sano kadib Puntland waxa u hirgelay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo maantay u fadhiisatay dhegeysiga kiiska Geed Quwaaxa, taasi oo mar kale dib u dhacday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo la kulmay wakiilka Qaramada Mid u fadhiya Soomaaliya James Swan, maxay ka wada hadleen labadaasi mas-uul? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Buuhoodlana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaaraya Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid noqonaya waxgaradka gobolka Cayn. Caawiya Daljir waxaad kulood ku dhegeysan doontaan guddoomiyaha degmada Burtinle oo ka warbixiyey qodobadii lagu ansixiyey kala fadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle. Qodobadaas iyo xubnihii joogtada ahaa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waa Caawiya Daljir hadduu Alla idmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo Lakimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir. Ha ka reebin webka Daljir, sidoo kale ha ka sii reebin idaacadahan baa wadaagga nahay, Raadiyo Jariibano Jariibana, Raadiyo Xarfo Xarfa. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Kulanti wacan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar soo xiray, uguna soo xiray xerada ciidamada tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda tababarka ciidamada lagu soo xiraya waxaa madaxweynaha ku helinayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, iyo wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta. Cabdiraxmaan Waabire ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Maanta ayuu usoo xirmay tababarkani saraakiishani saraakiil xigeenadani, waxaana tababarka bixinayay saraakiil ka socotay dowladda Turkiga, waxayna tababarka ku qaadanayeen xerada Turkisom oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Tababarkan xiritaanka ciidamadani waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada booliiska xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka socotay dowladda Turkiga. Mid ka mid ah saraakiishii tababarka uu soo xirmay oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay waxyaabaha uu bartay inuu u faa'iideyn doono ciidamada kale, islamarkaana xilligani uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filinno anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonnidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyey dowladda Turkiga ee tababarka siisay saraakiishani, isagoona dhanka kale faray saraakiisha tababarka qaatay waxyaabaha ay barteen inay u faa'iideeyaan ciidamada kale.
Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidankuma aha. Dardaarankayga ugu weyn, ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib, mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga Ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno. Dardaarankayga wuxuu yahay, dalka difaaca idinkulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay, ciidamadu waxay ciidan ku yihiin discipliinkay ciidan ku yihiin. Discipliinka in la ilaaliyo, quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii, maxaanku rahdaa, halkaan ay u mareen ama u soo istaageen wiilasha idinka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, haybaddaana kama muuqateen.
Dowladda Turkiga ayaa xerada Turkisom waxa ay ku tababartay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo xilligani ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, islamarkaana dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Qaar ka mid a waxgaradka caasimadda Puntland ee Garowe ayaa sheegay in 24 sano kadib Puntland ay u muuqato in jihadii ay ku socotay laga leexiyey. Warbixin ku saabsan 24 sano kadib waxaa iska bedelay guud ahaan Puntland iyadoo loo diyaar garoobay 1da Agosto waxaa ka soo jeedinaysa stuudiya Daljira Garowe, Xaawo Axmed Maxamed.
Markii uu qabsado nin keliyu talisi oo keligii maamulo, aan isin la ogeyn oo nabadoon la ogeyn oo waxgarad la ogeyn oo degaankii dadkii asaasay Puntland oo xaqa u leh in laga talageliyo ayan waxba la ogeyn, saasay ku xumaatay.
Berri oo bisha Agost ay 1 tahay 1998-dii, 24 sano waxay ka soo wareegtay markii la aas-aasay Puntland. Halkani waa barxadda magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waa qayb ka mid ah astaamaha lagu muujinayo weynaynta maalintan. Sidoo kale Agoosto ayaa sanadkan abaar ku soo beegantay.
Laakiin abaarana ayadoo jiraan, waxaan rajaynayaa in laisku baalansa gareeyo, wax laisku baalansa gareeyo.
Waxaana muuqata saamaynuu ku yeelatay habkii hore loogu xusi jiray 1da Agosto markaad eegtid u diyaargarowga dadka magaalada.
Yaa waagi hore ciidamaa la diyaarin jiray Puntland oo kala duduwan oo militariya, daraawiisha, ma garanaysaa, oo baa mari jira maalinkan oo kale. Maalin weyn bay ahaan jirtay.
Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhiibanaya xuska Agoosto.
Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa 1da Agost, waana u dabaaldegaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuusan wax dhibaata iyo wax cunsuriyada inuusan Ilaahayna la kulasiin oo si farxad leh aan 1da Agost ku qaadanno. Aad iyo aad waa soo dhoweynaa, in badan in badan aan soo dhoweynaa. TV-gana aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa maadaama uu u shaqaynaya bulshada iyo shacabka Puntland. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahnaa, waana u dabaaldegaynaa 1da Agoosto, insha Allah, hadduu Alla Ilaahayna gaarsiiyo.
Runtii maalintaas waa maalin aad u qiimo weyn, waa maalintii Puntland la aasaasay. Marka waa maalin weyn bay noo tahay runtii, oo nooga baahan inaannu siino wakhti iyo jaanis iyo mataqaanaa in badan aanu wakhti fiican siino.
Intee xillibaad 1da Agoosto ku sugnayd?
Wax badan baan ku sugnaa 1da Agosto u dabaaldegay. Marka haddana waa rajaynaya insha Allah inaan ka qayb qaato. Intaasna waxaan joogay Garow. Waxay ku kala duwan yihiin runtii, hadda waxaa jira jiidaal aad u adag baa jiro, waqtigu aad biskaga adag yahay. Marka wuxuu kaga duwan yahay jidaal adag baa jiro oo inkamkii iyo waxyaalihii dhan iyo dadkii badnaa oo shacabkii badnaa iyo waxaasoo dhan baa runtii waxaan qabaa inay aysan magaalada ku sugnayn, oo marka income badan baa incomeka xaggiisa hoos u dhacaya. Marka waxaan rajaynayaa inay se u dhici jiraan ay se u dhaceen oo ay wax badan ka bedelan yihiin. Niyo horta maalintaas in la xuso waa aaminsanahayo, dee waa maantii Puntland la aasaasay, waa arrin dastuuriya weeye. Laakiin abaarana ayadoo jiraan, waxaan rajaynayaa in laisku baalansa gareeyo, wax laisku baalansa gareeyo.
Soo dhawow, magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Waxaa la yidhaahdaa Jaamac Geelle Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay reer Garowe, degmada Garowe aan ka tirsanahay. Waxaana deganahay meesha la yidhahdo Tuulo Ooman. Odayaasha Tuulo Ooman joogaan ka mid ahay. Halkan bahda saxaafadda iyo dalka iyo dadka iyo dowladda iyo islaamka iyo intoo dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, 1da Ogos oo ku beegan berrito Insha Allaahu oo la asaasay Puntland waxay mudan tahay in la xurmeeyo. Maalintii dawladdu inoo dhalatay, haddaynu reer Puntland nahay, oo dawladda qiimaha leh inoo dhalatay, oo aan ku maaragtay barbaarnay, oo aan nabad ku hellay, oo aan kala dambayn iyo maaragtay ku hellay, waxay mudan tahay in maaragtay la maamuuso oo la xurmeeyo. Inkastooba aan dareemayo dawladdii la asaasay inaysan maanta joogin sidii ay ahayd, inaysan u joogin, dadkii asaasayna inuusan waxbaba ka joogin, iskaba baabeen oo iska le'deen, dadka joogaa inuusan mudnayn Puntland, inuusan marin marinkeeda, inaysan marin Puntland, inaysan marin dadka hadda haysta oo ku shaqaystaa, inaysan marinka ay xaq u leedahay marin baan caddaynayaa. Wixii waxgaraday waa ila ogyihiin, wixii reer Puntland waa ila ogyihiin. Waxgaradku sidaa weeye, xaaladeedu waa sidaa. Xagga dhinaca abaaraha waxba la iska weydiin maayo ila tahay. Maanta waxa ka jira waa la ogyahay. Puntland ama Soomaaliyaba waxay ku jirtaa xaaladdu meel khataray ku jidhaa. Dadna uma maqna, dalna uma maqna, dadna uma maqna, dalna uma maqna. Waxay ila tahay Ilaahay baa arrintan iska leh. Binu aadan wax ma bixiyaan, waxba ma samayn karaan, waxba ma qaban karaan, laakiin waxay samayn karaan inay baraarujin sameeyaan markay ugu liitaan oo ugu yar, inta ugu yara waxa weeye Ilaahay aan barino abaarta inuu ina ka saaro. Ilaahay baa ina ka saari kara, aan barino. Waayo binu aadamku waxba ma bixin karaan, roob ma diin karaan, caws ma keeni karaan, biyo ma keeni karaan, waxba ma keeni karaan. Laakiin ninkii maalintaa bixin kara ama dawladdii markaa maamulkaa bixin kara ama hay'addii wax bixin kardha, waxa u dhow waa quudin kardhaa maalin iyo laba waxay gacanta markaa ku hayso. Waxaan leenahay dadka reer Puntland ha isku tashadaan, ha ka kacaan fadhiga, dadka ha u gurmadaan biyola'aanta iyo raashin la'aanta iyo bugtada iyo waxyaalaha jira caafimaadka ha u gurmadaan.
Maadaamaad ka mid tahay dadka waxgaradka ah oo Puntland muddo dheera soo joogay, waxaa sheegtay inay jiraan waxyaaba tabashooyin oo dhinaca hogaanka oo kale. Maxaa ka mid ah waxyaabaha isbedelay ama isbedelku uu ku yimi oo aad sheegi kadhib?
Waxaa ka mid ah Puntland waxay ku dhisnayd markii la dhisay maamulkeeda oo madax loo yeelay oo la hagaajiyey, waxay ku dhisnayd markii wax tabasho timaaddo aan wax iska hor yimaadaan inay noqdo dib waxa loogu noqdo oo murjaca loogu noqdaa inay ahayd isimadeeda, nabadonadeeda, waxgaradkeeda, dadka waayo aragga ah, inay iyagu meesha xumaata ee maaragtay ka soo saaraan oo sameeyaan. Markii uu qabsado nin keliyu talisi oo keligii maamulo oo aan isin la ogayn oo nabadoon la ogayn oo waxgarad la ogayn oo degaankii dadkii asaasay Puntland oo xaqa u leh in laga talageliyo ayan waxba la ogayn, saasay ku xumaatay. Anigu hebel iyo hebel ma odhanaayo. Dad waa xaqa u leh nabadoonnada, isimada, dadka maaragtay waxgaradka ah, dadkii Puntland asaasay, u soo halgamay, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, dhisay, baa xaq u leh inay markay xumaato wax laga weydiiya la yahdo maxaynu qaban karnaa.
Kuwii horaaba wacnaaba iyo tan, waayo kuwii hore waddanka waa la kala xiri jiray, waa la qurxin jiray, calamo badan baa haddii ay noqotona ciidamo Puntland oo dabaaldegaya baaba mari jirayba, ma garatay? Laakiin tan laftigooda kolley waxay la tahay intaasaa tabarteeda noqotay. Insha Allah waa soo dhoweynayna. Abaartana Ilaahay hayna ka saara, Ilaah baa ina ka saari kara. Wax walboo yimaadana dee Ilaahay baa ku shuqul leh, Ilaahay baa ina ka saari kara, ma ogtahay? Marka waa dhici kardhaa inay saamayntaas ay abaaraha iyo dhaqaale xumada iyo waxaas ay ma garanaysaa ciidamadu ay u mari waayeen. Yaa waagi hore ciidamada la diyaarin jiray Puntland oo kala duduwan oo militariya, daraawiisha, ma garanaysaa, oo baa mari jira maalinkan oo kale. Maalin weyn bay ahaan jirtay. Yaa marka waa dhici kardhaa dhaqaale xumadaas inay saamaysay, waa dhici kardhaa. Adaa mudan.
24 sano ka hor, 1998-dii, ayaa Puntland lagu dhisay xerada 54aad ee ku taala waqooyiga magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Lix madaxweyne oo ugu horeeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isaga dambeeyey xilka madaxtinimada Puntland.
Taasina waxay ahayd weriye Xaawo Axmed Maxamed. Haatanna waxaa maanta baaqatay dhegeysiga dacwadda kiiska Geed Quwaaxa, sida uu warbaahinta Daljir u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Weriye Xasan Baashi ayaa warbixintan soo koobaya.
Waxaa markii afraad maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal la hor keenay Liibaan Cali Food oo ku eedeysan kiiska qeed quwaaxa. Inkastoo aan la gelin maanta dacwadda kiiskan, waxaana baaqday dhegeysiga maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa ka waramaya sababta keentay baaqashada dhegeysiga kiiskan.
Xanuunsaday marka adigu xiriirkiisii iyo doonidiisii iyo intuba wayse soo xireen, nooma suurtagelin inaanu helo. Sidaa darteed buu kiiska kanu maanta dib ugu dhacay. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan markaanu isaga helo inaannu muddada rismiga oo maxkamadda la keenayo inaannu dib u muddayno oo idinkale idinla wadaagno. Wabillahi.
Qaar ka mid a qareennada u doodaya Liibaan ayaa ka hadlay baaqashada dhegeysiga maxkamadda ee kiiskan.
Kiiskaasi wuu baaqday. Sababtuu u baaqdana waxa weeye garsooraha ayaa shi noo caddeeyo, noo sheegay inuu waxa weeye garsoorkii loo ballamiyey kiiska oo ahaa ilaa macnaha full bench baa la rabay in lagu galo, wax la yidhaahdo ugu yaraan saddex garsoore inay gasho bay ahayd. Ka laba ka mida way soo xaadireen, hal ka mida garsoorayaashii baa la waayey ilaa saaka. Hadda saacaddu qiyaastii ay marayso 5-tii, 5 saac ama 11-kii.
Waa maqlayseen qareenka iga horreeyey wuu sheegay, guddoonka darajada koowaadna waa maqlayseen kiisku siduu u baaqday. Marka waxaan anagu codsanaynaa un maadaama qareennadii aan nahay difaacayay Liibaan, Liibaan waa muwaadin, in si deg deg ah loo helo, uu helo cadaalad. 4 bilood buu xiran yahay. In maaragtay uu maalin walba dib u sii dhaco runtii aad baan uga xunnahay, laakiin cududaarka waan aqbalayna wixii cududaar, laakiin aad mar walba waxaan jecel lahay in waxaa weye la soo dedejiyo suu cadaalad helo, maadaama ay maqan yihiin dad badan oo ay la eedaysnayo, aad u maqan yihiin, oo welina aanaan ku arag maxbuus ahaan, aanaan u arag maxkamadda, aanaan ku arag saldhigyada, aanaan ku arag laamaha amniga, aanaan ku arag. Aad baan halkaa waxaa weeye wax uga tabaynaa, laakiin insha Allahu wixii saxa iyo cadaalada way soo baxayaan. Waana salaamantiin.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid, Xasan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qaabilay siiba aqalka madaxtooyada wakiilka Qaramada Midoobe fadhiya Soomaaliya, Master James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada. Mar kale Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinaya.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa wada qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa labada dhinac waxay ugu wada hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa ka shaqeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab maalmahan ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo kulanka markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waxyaabaha kulanka ay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed inay ka mid ahaayeen ka shaqeynta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab maalmahan ay ka geysanayeen gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna sidoo kale sheegay in kulanka ay kusoo hadal qaadeen sidii loogu gurman lahaa dadku abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
President Abdiaziz, I'm glad to be back in Baidoa as part of my regular visits to federal member states, although I wish it were under better circumstances. We know the people of Southwest are badly affected by severe drought conditions and by continued deadly operations by Al Shabaab. And please allow me to begin by expressing my condolences on the tragic deaths of Southwest State's Regional Minister of Justice, Sheikh Hassan Ibrahim, and several other people, including one of his sons, on Friday. Several others were also injured. We wish them a speedy recovery. And this incident, of course, also followed the death of Merka District Commissioner Abdullahi Ali Wafu For which I also extend condolences.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu sheegay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, inay ka wada hadleen sidii loogu wada shaqayn lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo gurmashada dadku abaaruhu ay galaafteen.
Waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga, Ambassador James Swan, iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay-ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha, wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo dagaalada ka soo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sida goonida ah xaduudka, borderka, xaduudka Etoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ay ka geysteen Shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, iyo sidii looga hortegi lahaa loogana wada shaqeyn lahaa dhibaatooyinka argagixisada. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay maamul daadejinta iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyadii bulshada iyo maamulka, dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka. Sidoo kale degmooyinkii golaha deegaanka oo waktigooda uu dhammaaday in dib loo dhiso, inta kale oo aan la dhisinna loo dhiso golihii deegaanka, lana suubiyo sidii loo daadejin lahaa maamulka nidaamka federaalka ah ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta dowladnimada iyo wada shaqeynta guud dowladda. Runtii arrin guul ahayna ku dhammaatay. Waxaan uga mahad celinayaa Ambassador Swan sida fahanka fiican iyo wada shaqeynta fiican oo uu noogala shaqeeyey arrimaha abaaraha iyo siyaasaddaba. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Haatana degmada Burtinle. Guddoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, oo Raadiyo Daljir la hadlayay ayaa ka warbixiyey qodobadii lagu ansixiyey kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle oo dhowaan soo xirmay. Guddoomiyaha ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan kalfadhigaasi.
Maantay barnaamijkeenana wuxuu ku saabsan yahay inaanu wixii ka soo baxay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Burtinle, kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmada Burtinle, go'aamadii laga soo saaray iyo warbixintii ka soo baxday qeybo ka mid ah inaan bulshada la wadaagno si ay ugu xisaabtamaan, shaqooyinkaasna ay qeyb uga noqdaan bulshadu. Kalfadhigu wuxuu noo furmay 17kii bishii toddobaad 2022. Wuxuu socday muddo 4 beri ah. Muddada 4ta beri ah uu socday waxaa diiradda lagu saaray dhammaan horumarka degmada iyo wanaagga iyo wixii markaas daruuriyaad ahaa in laga hadlo. Waxaa la ansixiyey sideed qodob kalfadhiga lagu ansixiyey in looga doodo. Waxaa rabaa marka qodobadii loogu talagalay in bulshada lala wadaago wixii ka soo baxay inaanu runtii aanu maanta usoo bandhigno. Laba qodob baa ugu muhiimsanaa in bulshada loo soo bandhigo go'aamadii laga soo saaray. Qodob wuxuu ahaa amniga, qodobna waxaa weeye xaaladda abaaraha iyo sicir bararka degmada Burtinle. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan iyo qodobka horumarka degmada. Go'aamadii laga soo saaray arrinka abaaraha wuxuu ahaa: kow, in la sameeyo qur-aan akhris. Qur-aan akhrisku asaga Ilaahay loogu dhowaanayaa. Waxaa la yidhaahdo inaan u cabanno bulsho nala mid ah iyo bini aadan, inaan Ilaahay u cararno baa diiradda lagu saaray kalfadhiga, in ilaa 15 jaamac ee degmada Burtinle lagu akhriyo.
Magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba, isla markaasna la sameeyo roobdoon insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waan la soo wadaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo, culummadaana uga dambeyn doonaa qaabka qur-aan akhriska iyo waxaa la yidhahda roobdoonta intaba loo sameyn doonaa insha Allah. Qodobka labaad wuxuu ahaa in guddiga abaaraha degmada Burtinle oo 22 xubnood ka kooban oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah in si dhow loola shaqeeyo oo ay bulshadu la shaqeyso. Guddigaas oo loo xil saaray arrimaha abaaraha iyo waxaa la yidhahdaa taakulaynta dadka danyarta ah. Haddii aanan iscaawin oo cidda ka shaqaynaysa hawshaas shaqada lagu garabsin oo aan la caawinna, waxaan u malaynayaa wax badan baana noo hirgelayn. Waxaa kaloo laga soo saaray qodob kale oo ahaa in qof kastoo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey qofka dariskiisa uu si dhow uga warqabo oo dabku ka seexsan yahay. Waxaa kaloo laga soo saaray in maamulka degmada iyo dowladdu intaba la sameeyo kormeer iyo qiimeyn xaaladda abaaraha oo sarfey lagu maro tuulooyinka iyo xaafadaha magaalada iyo kaamamka qaxootiyaasha iyo meelaha lamidka aba, macluumaad rasmi ahna laga sameeyo. Anagoo og in waxaa la yidhahda abaartu ay camuumanba dadka o dhan ay saamaysay, haddana sida loo sii kala liito in macluumaad iyo warbixin laga diyaariyo si haddii waxa la helo loo fududeeyo arrimahaas. Sidoo kale waxaa maamulka degmadu isla gartay in guddiga abaaraha, iyagoo xoojinaya guddiga abaaraha, in waxaa la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda dhexaba loo la horgeeyo qorshaha waxaa la yidhaahdo xaaladda abaaraha ee degmada Burtinle, halkaasna loogu qareen tago. Waxaa la yidhaahdo qodobadaasa ugu muhiimsanayd waxaa la yidhaahdo qodobka wixii ka soo baxay qodobkaas abaaraha. Sidoo kale in la sameeyo biyodhaan oo meelaha biyaha u baahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii in Ilaahay abaarta uu naga saari doono. Qodobka labaad oo ah amniga, amnigu waa alamnu waliimaan baa Ilaahay diintiisa lagu sheegay, waa number one weeye. Waxaa la yidhaahdo amnigu iimaanka waa ka horeeya, sababto waxa weye qofku ma cibaadaysan karo, waxaa la yidhahda xor ma noqon karo hadduusan amni haysan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdo amniga waxaa laga soo saaray go'aamo ayadoo runtii la eegaya dhinaca la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamriga, xashiishadda, daroogada iyo waxyaalaha lamidka ah, in maamulka degmada uu hoosta ka xariiqay cid kasta oo lagu qabto, gaadiid kastaoo lagu qabto, guri kastaoo laga soo saaro in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono insha Allah. Ay dadkuna aysan noqon hadhow dad lagu soo duulay, ciddii lagu qabto in ay xabsi u dhaadhacayso, hantidii lagu soo qabtana in ay dowladda u xalaaloobayso. Sidaas daraaddeed waxaa hoosta laga xariiqay in culummada iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo maamulka degmadu iyo laamaha amniga degmadu inay iska kaashadaan sidii waxaa la yidhaahdo looga hortagi lahaa muqaadaraadkaas deegaankeenna aafeeyey, iyadoo xilli xun oo abaara lagu jiro, taasna Ilaahay caradiisa ay ka imaanayso oo runtii xilligaas adag lagu sii jiri doono haddii aanan annagoo dhan iska kaashan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa hoosta laga xariiqay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oo ah waxa aanan ku tiirsannahay, in la ilaaliyo, la joogteeyo, laamaha amniga degmada iyo maamulka degmada keliya aan lagu halayn, bulshada qaybaheeda kala duwan oo isticmaalaysa deegaanka iyo duurjoogtaba inay ka wada shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa deegaankeenna iyo bii'adeenna iyo duurjoogteenna, si deegaankeena uu noqdo deegaan xasiloon, aan nabaad guurin, horumarsan. Qodobkaasna hoosta laga xariiqay. Qodob kale oo amniga hoosta laga xariiqay wuxuu ahaa in waxyaalaha anshaxumada ah sida fooda sida khaldan loo jaranayo, waxaa la yidhaahdo xilliyada xun oo la soconayo, waxaa la yidhaahdo waxaasna hoosta laga xariiqay oo laamaha amniga degmada Burtinle iyo meelaha laga daawado isheeg ciyaaraha iyo meelaha timaha lagu jarto, waxaas oo dhan insha Allah ay ka wada shaqeyn doonaan arrimahaas.
Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay oo go'aamo rasmi ah laga soo saaray, insha Allah dhowaana dhaqangelintoodu ay bilaaban doonto bajaajta. Bajaajtu waa aafo. Dhinac kale marka laga fiirsana, runtii shaqo badan bay bulshada u haysaa. Dhinac marka laga fiirsana, wax badan oo runtii amniga iyo akhlaaqda degmada liddi ku ah bay ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed, anagoo la tashanayna cid kasta ay qusaysay, anagoo la tashanayna waxaa la yidhaahdo bajaajleyda qaybo ka mid ah, waxaa laga soo saaray go'aan ah in 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya bajaaj aysan shaqayn karin degmada Burtinle. 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya, xilligaas waxaa lagu qaatay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 5 saac inta udhexaysa dadka dukaamadooda iyo meheradooda iyo waxaasa lasoo xiraa inay ku danaystaan, laakiinse 5 saac wixii ka dambeeya inaysan ka shaqayn karin waxaa la yidhaahdo degmada, ilaa mid emergency sida maahane. Midda emergencyga sidana waxaa lagu xaqiijinayaa cidda ay sido iyo ciidanka qabta oo raaca waxaa la yidhaahdo cidda ay wado waxay tahay, si loo hubiya midaas. Sababtoo ah waxaanu macluumaad iyo xog ku haynaa bajaajleyda qeybo ka mida inay waxaa la yidhaahdo arrimaha kufsiga fududeeyaan. Waxaanu ku haynaa waxaa la yidhahdaa warbixin bajaajleyda qeybo ka mid ah oo aanu hadeertaan dad noo listigaraysan ay jiraan, bajaajleyda qeybo ka mid ah in ay mukhaadaraadka meelahaas fogfog ay ka soo qaadaan oo baabuurta lagu wado kasoo daabulaan baanu war u haynaa. Waxaanu war u haynaa in bajaajleydu dadka cabtooyda iyo khamriilayaasha iyo darogeystayaasha ay qaado hameenkii magaalada banaankeeda ay tagaan oo ay dadka ku dhibaateeyaan. Macluumaadkaas oo dhan waa la hayaa. Sidaa daraaddeed go'aanka saasaa looga soo saaray. Waxaa kaloo go'aan laga soo saaray ayadoo akhlaaqda la tixraacayo bajaajta iyo qaabka loo raacayo iyo qaabkay magaalada ku marayso. Bajaaj lama ogolaanayo inay magaalada dhexdeeda muusig dadka dhagaha qarxiya inay ku sido. Taasna go'aan baa laga soo saaray oo bajaajta lagu qabto marka ay fulinta ay gaadho tallaabo sharciga ka waafaqsan baa insha Allah la marsiin doonaa. Waxaa kaloo go'aan laga soo saaray bajaajta ay darawalka meesha uu fadhiyo geesaha ay ka fadhiisanayaan gabdhuhu, ayadana go'aan baa laga soo saaray. Go'aankaasoo ah cidda lagu qabto in waxaa la yidhaahdo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Go'aamada kaloo la soo saaray waxaa ka mid ah insha Allah oo la fulin doono in sida meesha la yidhahdaa Jalam oo kale in laga hirgeliyo rug booliis oo laamaha amniga degmada Burtinle ee fadhi ay ka samaystaan insha Allah deegaankaas. Sidoo kalena haddii ay suurtagal noqoto degsimooyinka kale ee Faratooye iyo Godob Yar iyo meelaha hawdka ah in ayadana insha Allah loo samayn doono. Qodobkaasna insha Allah intaas kusoo koobaya. Qodobka ahaa horumarka degmada Burtinle. Horumarka degmada Burtinle waxaa hoosta laga xariiqay oo la ansixiyey guud ahaan horumarka degmada Burtinle dhinac walba, kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan in si mugle looga shaqeeyo. Kaabayaasha dhaqaalaha waxa weeye suuqyada in la hormariyo, in suuqyo cusub loo qarin tago, in waxaa la yidhaahdo wadooyinka oo halbowlaha u ah horumarka in insha Allah laga shaqeeyo. Maasha Allah, muddooyinka ugu dambeeyay horumar badan baan waxaan ka sameynay dhinaca wadooyinka. Insha Allah sanadkan aakhirkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah in mashaariic kale oo hor leh oo wadooyinkaas lagu dhammaystirayo, wadooyin cusubna oo xaafadaha loo leexinayana insha Allah ay imaan doonaan. Taasna insha Allah fadhiga lagu ansixiyey. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay in lasoo nooleeyo rajadii ahayd oo meesha laga sii wado rajadii wadadii Galxamur Burtinle Buubi iyo rajadii ahayd Buubi Burtinle Laascaano, taasoo insha Allah cid walba ay qusayso lagala shaqayn doono insha Allah meesha waxa uga aadan. Soo dhawaada mar labaad.
Haatanna Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid noqonaya waxgaradka gobolka Cayn. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay waxgarad, isimo iyo odayaasha dhaqanka. Maxamed Cali Bile ayaa warbixintan Buuhoodle ka soo jeedinaya.
Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka gobolka Cayn. Munaasabadan lagu dooranayay caaqilka ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay munaasabada lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Sabadoon Faysal Jaamac Dheere oo ka warbixiyey caaqilkan cusub ee maanta lagu doortay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan oo ay waddo beesha Boos Faarax Aadan Hagar. Intaa markaan ka gudbo, cidda aan u wadno ee nala maamuusaysa, ee nala soo dhowaynaysa, ee garba furan iyo qalbi furan nagula soo dhowaynaysa, waxaan u malaya waa reer Diiriye Aadan iyo reer Faarax Aadan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, cidda kale aanu ka sugayno maamuus iyo soo dhowayn iyo garba furan iyo qalbi furan waa Aadan Xamidku meesha fadhiya, cid kastaba ha haatee. Intaa markaan ka gudbo, ciddaan uga gudbayo waxa weeye beelweynta halkan fadhida ee beesha layaha gobolka Cayn ee cid waliba fadhido, caaqil, ningarbood, haween aan ku soo dhowaynayno. Iyana waxaannu leenahay caaqilkaa cusub ee aannu wadno, Maxamuud Maxamed Xasan, oo ay dooratay beesha Boos Faarax Aadan, waxaanu leenahay nala qaata, nala doorta, nala maamuusa. Intaa kabacdi waxaan leedahay waa caaqil horeyba oday u ahaa, wuu soo shaqeeyey, odaynimuu ku shaqayn jiray. Beesha leeyaha Cayn, gobolka Cayn way ogeyd inuu odaynimo ku shaqayn jiray oo uu oday ahaa. Maantana wuu sii maamuusa, waa sii siyaaday, alxamdulilah. Waana inla shaqayn doonaa haddii aan laydmo gobolka Cayn cid kasta oo ku nool, hadduu caaqil yahay, hadduu ningarbood yahay, hadduu haweenay yahay, haweenkaaba dadka iminka u nafay badane. Sidaa darteed waxaanu leenahay qaata, nala soo dhoweeya.
Dhammaantoodna iyana nagala soo qayb gashay xafladda tan aanu ku dhisayno Maxamuud Maxamed Xasan oo loo yaqaano Eelka Casad. Waxaannu ka mahad celinaynaa jaaniska qaaligaa ee aadna siiseen, karaamada iyo sharafta leh ee aanu gogasha u dhigayn aad soo ajibteen. Dhammaantiin waydinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bulshadu inta ay ka kooban tahay. Waxaan leenahay haddii aanu nahay reer Boos oo aanu doorannay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan, markaanu qiimayn gallay arrimaha reer Boos, haddii aanu nahay, waxaannu u doorannay inuu caaqilu noqdo oo hoggaamiyo Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan.
Sidaa maqlayseen, caaqilkan waxaa keenay reer Boos Faarax Aadan. Waxay u keeneen inuu ka mid noqdo cuqaasha beelweynta Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Annaguna waa la qaadanay. Intaa kadib waxaan leenahay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan waa taqaanaan, waa nin deecaanka gobolka Cayn, awalba wuu shaqayn jiray, caaqil buu ahaa. Waxaa ka dhinnayd xafladda caleemasaarka, iyadiina maanta nasiib u helay in la qabto.
Bacdalsalaan, caaqilka cusub ee xafladda loo dhigay, Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Yare, oo ay soo doorteen ardaaga ama beesha Boos Faarax Aadan, haddii aad soo doorateen oo iska soo xusheen, annaguna waa idinla qaadanay. Waxaan leenahay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasanow, soo dhowow.
Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Yare oo sida raggii hore carrabaabeen reer Boos Faarax iska soo dhex saaray oo caaqilnimada u soo doortay, anigoo ku hadlaya afka Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan, waannu la qaadannay, waana soo dhoweynay. Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan oo cuqaal hore lahaa ayuu ku soo biiray oo ka mid noqonayaa, oo si fiican oo macallin noogu shaqayn jiray oo noo hoggaamin jiray. Waxaannu rabnaa inuu sidii noola hogaamiyo, inoo hoggaamin jiray.
Beelaha
Beesha Boos Faarax Aadan Hagar oo tashi badan iyo dadaal badan iyo ismiisaamid badan iyo munaaqasho badan gashay ayaa waxay markii ugu dambaysay garteen in ay u xil saaraan caaqilka beesha Boos Faarax Aadan Hagar, Maxamuud Maxamed Xasan Yare Ilka Case, oo gobolkan ama dadka degaanka degan dhexdeeda caan ku ahaa, oo awalba isagoo aan magacawnayn odaynimo iyo isxilqaan iyo voluntary ama iskaa ku shaqayn jiray.
Waxaan leenahay waan qaadannay, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Jaabixi baa la yidhi, mid baa barkad baan qodanayaa oo horay kugu ekayd buu yidhi. Dee dadku ways yaqaani reer Faarax Gurey maruusan goob iyo geed meeluusan ka muuqanaynin oo dadka reer Buuhoodle jooga anigu mana arag mana maqal. Marka in golaha inay ku soo biiraan aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsanno u mahadnaqaynaa.
Reer Boos Faarax Aadan hadduu noo keenay Maxamuud Maxamed Xasan Ilka Case oo awalba ka shaqayn jiray dadka danta dadka, inay caaqil ka dhigtaan oo reer Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan ku raaceen oo reer Hagar waxgaradkiisii ku raacay oo Aadan Axmed ku raacay oo danwadaagtii la odhan jiray reer Buuhoodle ku raaceen, anoo shiqsiya haddii laysoo kiciyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Caaqil, waxaan leeyahay marka ugu horraysa xilkaa laguu doortay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kula qaado. Innaguna dee beesha Diiriye Aadan iyo Faarax Aadan way inoo soo xuleen, laakiin iyaga keligeed inuu u shaqeeyo goonni kuma ahee, gobolka oo dhan buu oday u yahay, innaguna aan la qaadno. Intaa markaan ka gudbo, Maxamuud kollay anigu inta aan ka aqaanno saaxiib baan la ahayoo 30 sano oo waayo aragnimo ah oo dhaqan ah oo geedjoognimo ah yuu leeyahay.
Maxamed, muxuu ahaa, Maxamuud Maxamed Xasan Faarax Gurey oo ahaa nin awalba shaqeeyo karaamo badan oo baawar iyo cisi ku leh mandaqadan aynu joogno, si wacan u soo shaqeeyey, annagana aanu saaxiib nahay oo weliba in badan aanu wada shaqaynay. Waxaannu ku leenahay gara caaqil, soo dhowow.
Marka horeba dad xerada gacanta kula wada jira oo iswada dhalada oo isiraanu nahay, iskuna diinna ah, waxba ma kala nihin. Caaqilka waa idinla dooranna. Caaqilka ay keentay beesha Boos Faarax Aadan waa idinla doorannay, si mug iyo muusaan leenu ula doorannay oo idinla doorannay, waa idinla qaadanna. Lana shirabi maayo, wuu shiribnaa, Ilka Casaa la yidhaha, waa caan.
Maxamuud Maxamed Xasan Faarax Gurey oo loo caleema saaray caaqil beesha Boos Faarax ay soo wada abaabuleen oo soo agaasimeen beelaha kale ee la midka Diiriye Faarax iyo Faarax Aadan, dhammaantoodba isku soo duuduubo. Bulshada joogta halkan, hadday Hagar Aadan tahay, hadday Aadan Axmed tahay, Axmed Garaad hadday tahay, Habarwaa Cabdallah hadday tahay, dhammaanba Buuhoodlaba bulshada joogtaa waad arkayseen dadkii iga horreeyey ee taagnaa maslaxa waa la qaatay, waanan soo dhowaynay.
Intaa markaan ka gudbo, waa idinla qaadanay caaqilka cusub ee aad keenteen beesha Reeboos, waanuna taageersannahay, waana idinka mahadcelinaa. Dee markaad noo yeedheen baanu anna waxaan ku khasbanaanay, annagana waxaa nalooga baahan yahay inaanu idin taageerno, idinla ajiibno, idinlana qaadanno. Dee intaasun baan dugu leedahay, intiina waanu idinla qaadannay.
Waxaa weeye Ingiriiskii baa wax noorgareeyey, dowlad Soomaaliyeed baa ka dambaysay, waxay samaysay nabadoonno, samadoonno, nin garbood, xildhibaanno badan bay samaysay. Innaguna Soomaali baynu nahay. Mujtamacuna markuu bato Dee waxaa weeye daraasad markii lagu sameeyey 40 qoys ka badan ninku maba xukumi karo. Sidaa aawadeed dee waxaannu leenahay cuqaasha dadka laga dhigayo sida Maxamuud Xasan Yare oo kale, Maxamuud Maxamed Xasan waxaan leeyahay isagu nin bisil weeye. In badan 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 anoo odayaanoo caaqilaba wiila soo shaqeeyey, dadka carabkiisuna waa iska qalin. In badan baa markuu noo yimaada lalahaa caaqilka meelu banneeya.
Maxamuud Maxamed Xasan Yare waa idinla qaadanay beesha Boos Faarax Aadan, waanu idinla qaadanay. Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi oday buu ahaa, waa runtood, oday buu ahaa. Waxaan leenahay booska caaqilada awalba waad ku jirtay, haddana ku soo bir.
Abaabulkaa ninkii ay keeneen ee iyagu markaa xalfadda ku qabteen ee keeneen, dee waxaan u malaynayaa nimaan raalli ka ahayna inuusan imanba yaan anigu dee filaya. Hadday yihiin reer Boos iyo hadday yihiin Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan, hadday isla qaateen, dee innagu meelaynu kaga leexanna miyaa garanaysaan?
Soo dhoweeyey Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan Yare. Waa talabaadee cuqaashan dambe daaha furan awowgay Cabdilaahi wuu joogaa, Siciid baa maqanoo dee markay maqan yihiin anaa wakiilka ahoo tii Siciidna waa ku soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhowaynayaa wiilka aanu annagu dhallay ee Caaqil Ilkacsi. Anigu Ilkacsi baan sii odhanayaa, baan soo dhowaynayaa. Hawshaa dadkii soo abaabulay iyo dadkii wax ka qabtay iyo wixii hawshaa xoojiyeyba iyana waa u mahadnaqayaa, sababtoo ay tahay isagoo markii horeba aan ku magacownayn buu nin shaqeeya oo meel kastaba ka shaqeeya ayuu ahaa.
Xalfaddanna wax kale looma qabane, caanashubka nabadoonka Maxamuud Maxamed Xasan ee lagu caanashubaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waanu kugu maallay, waanu kugu maallay, waanu kugu shubnay, waan ku soo dhoweyn.
Maxamed Xasan Yare Faarax Guray waxaan ku soo dhowaynayaa golaha cuqaasha gobolka Cayn baan ku soo dhowaynayaa. Caaqil, ku soo dhowow golaha cuqaasha gobolka Cayn iyo gobolka Doollaba. Marka labaad waxaan wax yar ka odhanayaa beesha soo agaasintay Caaqil Maxamuud Xasan Yare Boos Faarax iyo Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Waannu idinla qaadannay caaqilkaad noo keenteen, annaga horeyba u naqaanay.
Maxamuud Maxamed Xasan Yare oo loo shaaciyey maanta caaqil cusub, waxaan leenahay ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha cuqaasha, ku soo dhowow golaha gobolka Cayn ee dhaqanka, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow golaha dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee dowlad deegaanka gobolka Doollo. Caaqil, ku soo dhowow, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaasha, ningarboodka, hablaha qaaligaa, dhallinyarada, culimmada, bahda saxaafadda, caaqilka cusub, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa oo si mugiya miisaanle u soo dhowaynaynaa caaqilka ay soo dooratay beesha Boos Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan iyo reer Faarax Aadan intii kale ee ay keeneen golaha, Maxamuud Maxamed Xasan Yare Faarax Guray. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha. Soo dhowow caaqil, soo dhowow, ku soo dhowow golaha cuqaasha. Si mugiya miisaanle baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Reer Boos Faarax, reer Diiriye Faarax, reer Faarax Aadan, rag badan baa maasha Alle fadhiya, aad bay u fadhiyaan. Maxamuud Maxamed Xasan ayaa inoo soo gudbiyeen, caaqilnimay u soo gudbiyeen, waynala qaadanay, waa la qaadanay. Caaqilku markii hore wuu shaqayn jiray, Maxamuud Maxamed Xasan markii hore wuu shaqayn jiray. Waa nin la yaqaan, waa nin xaajada ka adag, waa nin xaajada u bisil. Aad iyo aad baanu u dhowaynaynaa. Cuqaashii horuu ku soo biiray, cuqaashana waxaa yacni kolley iyo kolley duruufta jirta, dadku sida ninkii hore hadeeruu yidhi, dadku waa batay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan kacay cuqaasha Buuhood loo dhan oo ama toddoba ama sideeda, cuqaasha Buuhood loo dhan oo ama toddoba ama sideedan anigu kacay. Marka duruufta iminka jirtiiyo Ilaahay dadka manjaha uu siiyey ayaanu caaqilka tolku keenay, annana la keenay, wayna la qaadanay.
Waxaana ugu dambeyntii halka ka hadlay oo u mahad celiyey bulshadan kasoo qayb gashay munaasabadan lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Maxamed Xasan, isagoona ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono beesha soo dooratay.
Mas-uuliyaddana la ii maday ballanqaadkeeda waxaa ugu darajo yar oo aad markhaati ka ahaanaysaan Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan baan ka bilaabayaa howlgalkeeda iyo mas-uuliyaddeeda aan guddoontay. Waxaan kor ugu soconayaa ilaa islaamkaba. Islaamka xuquuq buu isku wada leeyahay. Ilaa islaamkaba wixii igaga habboon inaan niyada siiyo wax ka qabadkooda ta aan ballan qaadayaa waa taa. Masaajid dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Waxaan ballan qaadayaa Buuhoodle waxaan ku kala jeclaa hebel iyo in hebel kuma kala jeclayn. Waxaan ku kala jeclaa cadaaladda qofka aan ku arko iyo cabsida Ilaahay, Ilaahay dartiisa qofka aan ku arko iyo qiimaha isu dheer yahay baan ku kala jeclay. In hebel kuma kala jeclayn. Qofkaasu maxaa macnaheedu uu yahay? Qofka cilmiga lahu daaduu ku yahay, qofka caqliga saliimkaa xambaarsan daaduu ku yahay, kaacidu kaama xigto. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, badin maayo, hawshaa waan guddoontay. Ducadaad iigu ducayseenna Ilaahay hayna garansiiyo, wacdigiina Ilaahay haynagu anfaco, taladii aad tidhaahdeenna waan qaadannay. Waxaan ku soo ururinayaa, awrgaal uluu og yahay ma gaggabiso. Haddaan hawsha soo haynay oo in badan soo jirray, hawli igu kordhi maysee culays baa igu kordhay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Mahadsanid Maxamed. Haatan waa xubintii sicirkii suuqa. Yaasiin Seeso ayaa Boosaaso ka soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso. Aynu ku bilownay kiishka burka magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $34. Kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa $28. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $39. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka kalluunka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $30. Kartoonka kalluunka Oomaar waxaa la kala siisanayaa $35. Daasada caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $18. Kartoonka Raanifuruda waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Kartoonka caanaha Amis waxaa la kala siisanayaa $99. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.5. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5.5. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 4 senti. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Liindhanaanta waxaa la kala siisanayaa 2 senti. Dhanka kale ee suuqa sayladda haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhaga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $115. Heerka labaad $85. Heerka saddexaad $54. Dhanka kale ee Suuqa siyaada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heer koowaad waxaa la kala siisanayaa $1200, heerka saddexaad $900, heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $750. Dhanka kale, suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaka baasiinka waxaa la kala siisanayaa $24, tanaka naafatada ahna waxaa la kala siisanayaa $23. Xubintii sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa nagaynta, waxaana idala socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Yaasiin, mahadsanid. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijka cawisnimo ee caawiya Daljir. Anigoo Emle Kimana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Saaxiibayaal, nabadgeliyo.